Hay-addaas oo Mawlido maanta wareejinaya uu yahay dhallinyaradii xilligaa ila shaqaynaysay oo ila soo shaqeeyey oo injineer markaa ahaa, iyo Maxamed Faarax oo isna afhayeenkii xisbiga ahaa, dhallinyaradaanu soo wada shaqaynay ahaa, oo isaguna maanta la wareegaya. Mawliid iyo Maxamed Faarax, labada maareeye ee wakaaladda midna wareejinayo midna la wareegayo, oo labaduba ahaa kolliigay ama saaxiibaday aanu soo wada shaqaynay, oo dhallinyaro runtii qiimo leh ah, aqoon-yahan ee karti leh oo shaqayaqaan ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay iyagoo maanta labaduba joogaan ay la kala wareegayaan oo ay meel fiican marayso, oo iyadoo kortay oo kaalin gashay aan mar labaad anoo koofiyad kale sitay, mas-uuliyad kale aan ku soo noqday. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan u hambalyeynaya labada maareeye.
Injineer Mawlid Nuux iyo Maxamed Faarax oo maareeyaha cusub waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aan labadaba ha kala badnaado wakhtiga aan la shaqeeyey, laakiin labadaba aan la shaqeeyey. Xaqiiqadu waxa weeye muddo kooban oo aan maareeya Mawlid wada shaqaynaynay oo 2 bilood ka yar, waxaan uga markhaati kacayaa wax badan oo halkan laga sheegay inuu leeyahay. Waa nin aniga iga yar oo dhallinyaro ah, mas-uuliyad badan ay ka guuxayso, humuum badan qaba, wax badan oo uu soo qabtay xasuusan, wax badan oo ka horeeyana ka warwaraya, oo mar kasta ku weydiinaya su-aal, mar kasta kaala tashanaya waxa hor yaalla, meel kasta oo ay wax kaga mudan yihiin kula wadaagaya, oo ay ku jirto in wax badan oo u muuqda la dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan.
Hore maarayahaygii hore, Injineer Mawlid, oo aad uga soo shaqeeyey, gacan weyn ka geystay, isaga la-aantiina aanay socoteen sidaan filayo. Sanadii 2021-kii ayaa maareeyaha loo soo magacaabay halkan. Aniguna markaasun baan imi, isku goor baanu hayn oo hawshan la ii dhiibay. Waxaan qirayaa xilliyada uu maareeyuhu yimi mashaariicdaasi inay gaabis ahaayeen, marmarka qaarkoodna ay taagnaayeen, shakina uu ka jiray sii socoshadooda. Laakiin fadliga Ilaahay iyo dadaalkiisa oo aanu anakuna kala shaqaynaynay, waxaa suurto gashay in mashaariicdaasi ay midho dhalaan.
Walaalkay maareeyihii hore Mawliid, Injineer Mawliid, waan isleeyahay taariikhda Somaliland wax weyn buu ku leeyahay. Sidaa la wada sheegay, looga markhaati kacayna u soo qabtay qaranka shaqo weyn. Run ahaantii isagoo dhalinyaro ahna ka mid ahaa dadkii dhaqaajiyey waddooyinka. Waxaan leeyahay walaalka, Ilaahay miisaanadka xasanaadkaa kugu daro, waana kaaga mahad celinayaa shaqada aad soo qabatay. Waxaana qabaa inaad ila shaqayn doonto, hay-addu ay kuu baahan tahay aanad ka fogaan doonin, agteedana runtii aad joogi doonto. Talada iyo tusaalaha iyo waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay iyo khibradda dheeraadkaana runtii aad qaranka uga faa'iidayn doonto, aniguna aan kaa faa'iidaysan doono. Laba qof oo isku mid ah oo shaqo wada hayana ay runtii noqon doono. Ammaantaada dee qof aana ku aqoon mayhiya, waana ku aqaanaa. Intaad qaranka usoo shaqaynaysana walaal waan ogahay. Aniguna maanta waan kuu baahanahay, waana kaaga mahad celinayaa intaad qaranka soo gaarnaysay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynihii ii igmaday inaan platformkan amba waxaan kusoo bandhigi karo waxqabadkayga ummadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaahay u rajaynayaa cimri iyo caafimaad. Sidii hore looga dhawaajiyey, anigu weli shaqo ma doonan oo mana campaign gareeyo. Mashaariicaha kala duwaneen soo maray intoodaba waxay ahayd in laygu yeedhay oo la igmaday bay ahayd.
Waxaynu muujinaynaa oo aynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa maareeyihii hore, maareeye Mawliid, oo runtii taariikh ballaaran ku leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna hay-adda waddooyinka. Sidoo kale waxaynu soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub oo isna ay example u tahay Runtii sida ay usoo shaqaysay hay-addu.
Maareeyahana hore waxaan leeyahay, Allaha magaca, Allaha daatadiisu sarrayso, magacyada san iyo tilmaamaha wanaagsan leh, meel suuban iyo wakhti san iyo wax san ha kula kulmiyo, hana ka siiban oo ha kaa dhigo midaan sigan oo aan siiban oo siyaasadda meel wanaagsan ka gaadha. Waxqabadkii aad qabatay na Allaha kuu bumbuuniyo.
Mawliid, sida aad ka dhawaajiseen, waa nin aad u qiimo badan, edeble, afgaaban. Annagu ka cuqaal ahaan waxyaabo fara badanoo marka ay yimaadaan ku saabsan bulshada dhexdeeda wax badan nagala shaqeeyey, waan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyin fara badan iyo isku xidh fara badan oo waddanka uu ka sameeyeyna waan ugu mahadnaqaynaa. Fariin baan isaga farayaa. Waxaan leeyahay, injineer, ma tegaysida, waad joogaysaa. Taladaada loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay aqoontaada, waxaa loo baahan yahay waa aragtinimadaada. Marka insha Allahu tacaala walaalka Maxamed kama tegaysida, aad waad ka warhaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanad ka mid tahay mustaqbalka waddanka ee ifaya insha Allahu tacaala. Taa ku bishaarayso.
Bilowgoodii iyo abaabulkoodii hore, maarayhaygii hore Injineer Mawlid oo aad uga soo shaqeeyey, gacan weyn ka geystay, isaga la-aantiina aanay socoteen sidaan filayo. Sanadii 2021-kii ayaa maareeyaha loo soo magacaabay halkan. Aniguna markaasun baan imi, isku goor baanu hayn oo hawshan la ii dhiibay. Waxaan qirayaa xilliyada uu maareeyuhu yimi mashaariicdaasi inay gaabis ahaayeen, marmarka qaarkoodna ay taagnaayeen, shakina uu ka jiray sii socoshadooda. Laakiin fadliga Ilaahay iyo dadaalkiisa oo aanu anakuna kala shaqaynaynay, waxaa suurto gashay in mashaariicdaasi ay midho dhalaan. Maantana muxuu ahaaye maareeyaha cusub Injineer Maxamed Faarax uu diyaar u yahay bilowgooda inuu la kowsado, ayna tahay muxuu ahaaye wuxuu ku faani doono.
Maarayihii horena waxaan kuu rajaynayaa, saaxiib, mustaqbal wanaagsan. Sidaa lasoo sheegay, waxqabad wanaagsan iyo karti badan ayaad hay-addan ku dhex lahayd. Waxaan rajaynayaa markaa mustaqbal wanaagsan inaad siyaasadda halkaa kasii socoto, xilkana noqon xilkaaga u dambeeyey, dalkaaga iyo dadkaagana aad u shaqayn doonto.
La qabaa aan u mahad celinayaa maareeyihii hore. Ammaanta iyo wanaaggaa shaqaalihiisa iyo dadku ka sheegeenna waa mid uu qalmo oo aan aniguba ku aqaan kartideeda iyo akhlaaqdeeda.
Waxaan anna Ilaahay uga rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka intuu qaranka u shaqeynaya Ilaahay u saaro. Waxaanan rajeynayaa inuu gacanta midigee Maxamed noqon doono, oo wuxuu ma aha meherad ay cid gaara ku macaashayso oo mas-uuliyad umadeed. Marka haddii xilka Mawliidow dee wakti buu leeyahay oo xukuumadu way isbedelaane, laakiin xikmaddu waxay keenaysaa inaad xoog wixii aad hayso iyo wixii xikmad aad haysaba aad ku garab istaagto walaalka Maxamed.
Maareeyo horta labadaba aqoon baanu leeyahay. Mawliid aqoonta aanu leeyahay ku aqaano waxa weeyaan nin aqoon leh oo akhlaaqad badan, run ahaantii shakhsiyanna qof aad iyo aad u nadiifa. Intaa la yidhi ee waxqabadkiisaana waan uga markhaati kacayaa, walow aanaan shaqo wada qaban, laakiin waa loo markhaati kacay.
Oon halkan kusoo gabagabaynaya haddii la idhaahdo, intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan imiday wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo dayna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkii Maxamed ku wareejin doonaa iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, saddexdii bilooda mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wuxuu soo dhacay mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaa shalay toole halkan ka rakaabsaday amba ka dhaqaaqay tiimkii waddada Balligubadle, Hargeysa Balligubadle, oo 100-ka cisho xukuumadda iyo National Plankaba ku jirtay. Tiimkaasi waxay ku diyaar yihiin site-kii ay goobtii shaqada ka bilaabayeen. Waxaa sidaasi la mida maanta amba beri toole amba bixi doona, haddii la yidhaahdo, oo qorsho u ahaa tiimkii ka bilaabi lahaa Borama Baki ilaa Ruga, haddii la yidhaahdo. Waxaa sidaasi lamida bilaabi doona, haddii la yidhaahdo, amba qorshaha ku jirtay dhammaystirka inaha ka dhiman waddada laamida ee muxuu ahaa Berbera ilaa Burco iyo Burco bypassba.
Sidaas lamida waxaa qorshaha ku jirtay 100-kan cisho kabacdi, iyadu ka yar dambaysa, waddada Dila ilaa Boorama oo u baahan rasiilin ama ina gacanta lagu dayactiro oo daamur la saaro. Waxaa kuu soo dhacaysa, guddoomiyaad ku bishaaraysataa, inaad xidhiidh cusub waxaan la yeelanay Baanka Horumarinta Africa uu soo deynayo lacag ilaa 17 milyana, lana gelin doono daraasadaha kala duwan ee Somaliland, sababtoo ah daraasaddu waxay koobsataa waxyaabo fara badan, waxayna keentaa in mashruuca Ceerigaabo guddoomiye Xirsi uu noogu ahaa isagoo madaxweynuhu ku hogaaminaya, laakiin wasiirka xilligaa ku suntanaa waqtigiisa iyo taamkiisa iyo lacagta galasi iyo wax walba xakoobaya daraasadda. Markaa wax la yarsan kara maaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.